Waddooyinku waxay ka mid yihiin halbowlayaasha dhaqaale ee dalkeenna. Waxaan anugu ka bilaabi lahaa dhammaystirka waddooyinkii hore hore u socday, sida waddada Baki oo iminka gebagebe ku dhow, insha Allah way dhammaystirmaysaa dhowaan. Waxay idna bilaabi doontaa dariiqii Lowyacaddo ilaa Boorama oo isaguna bilowgiisii fayskiisii horreeyey inuu bilaabmo la filayo hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah si nabadgelyuna ku bilaabmi doonaa. Waxaan halkan iyadna aan ka xusayaa qodobada ah ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ah ciidan shaqo badan oo ah halbowlaha waddooyinka iyo isku socodka jidadka. Waxaynu ognahay waxaa ka muuqda dayactir badan, waxaa ka muuqda dayactir la'aan badan. Ciidankaasi har iyo habeenba way shaqeeyaan. Maalintii inta cadceeddu kuushayna way shaqeeyaan, habeenkii inta dhaxanta badan eenu ognahay jirtana way shaqeeyaan. Waxaynu ognahay ciidankaasi dhaxantaa aynu arkayna intaa leeg dirays ma haystaan. Waxaan ku talin lahaa in ciidankaasi si ay howlahooga u qabsadaan, waayo gaadiidkiisma taageeraan, habeenkii way socdaan. Shil badan baa ka yimaada magaalada, waxaa yimaada isku xidhan badan oo baabuurtu saxmad badan baa dhacda. Ciidankaasi waxay dhex taagan yihiin iyagoo shaadh keliya xidhan oo cad. Waxaan ku talin lahaa cid kastoo ay khusayso in ciidankaasi loo helo dayatir oo dariiskaas iyo meelo ay dhaxanta ka galaan loo sameeyo. Midda kale, in gaadiidka loo kordhiyo iyagana mootooyinka shaqada ay ku qabsan lahaayeen. Waxaynu ognahay maalintii taa tuleeg ba haysata oo goobo ay ka galaan cadceedda ma haystaan, cadceeddaasay taagan yihiin. Markaa waxaan odhan lahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka hoos ha loo eego, waa ciidan shaqo wanaagsan haya. Taasaan ku tali lahaa dowladdu inay hawl badan ka qabato ciidanka. Waxaa iyadoona jira dariiqyo badan oo googo'an oo shil badan keena oo magaalada gudaheega, inkastoo imika dibadda magaalada markaan eegno, markay magaalada isku yar yihiin googo'o oo la dayactiray, haddana magaalooyinka gudahooga ayaad moodaa inay aad u gogo'an u dayacan yihiin. Taasina kolley dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa iyadana inaad kuwaasina la dhammaystiro oo godadkaasi laga buuxiyo. Inta badan waxay yimaadaan waqtiyada roobaadka, waqtiga roobkana loo diyaargaroobo mar walba in la dayactiro. Waxaan ku dari lahaa, waxaa jira magaalooyin iminka ama sida Boorama oo kale waddooyin badan baa uu sameeyey maayarka Boorama, waan ku hambalyaynayaa. Waxaynu arkaynay 50kii saneenu soo dhaafnay, kolley magaalada Boorama waan joogay, u malayn maayo in maayarka wanaagsan soo maray. Waxaan ku hambalyaynayaa dariiqadaa wanaagsan uu sameeyey, jidadkaa quruxda badan leh. Magaaladii Boorama maanta qof walba arkaya wuxuu arkayaa jidadku siday u qurxiyaan magaalooyinka. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa kuna ammaanayaa maayarka Boorama sida wanaagsan ee uu jidadkaasi iyo waxqabadka muuqda ee uu gobolkaasi ka geystay ama magaalada Boorama. Waxaana ku soo gebagabaynayaa, waddooyinku waa halbowlayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaan ognahayna hadday wanaagsanaadaan, isku socodku wanaagsanaado oo dalka laftiisu u baahan yahay. Waxaan maqlayay in la bilaabi doono jid Burco ilaa Hargeysa ah oo toos u bixi doona oo isagana ka gaaban oo 190 kilomitir noqonaya oo Burco ilaa Hargeysa isku xidhi doona, insha Allah. Kaasina waxaan Ilaahay ka rajaynaya in noo fulo. Waxay ka mid noqon doontaa kolley isku socodka inay wanaagsanaado dalku. Waxaanan ku tali lahaa wixii kale ee waddooyina lagu dari kale ee dowladdu dhexda u xidhato. Isla maareeyaha waddooyinkuna si wanaagsan buu shaqaynaya, dadkana wuxuu siiyaa, waxaan arkay wuxuu siiyaa mar walba halka hawli marayso wuu la socodsiiyaa oo mar walba waxaynu ognahay isaga laftiisu inuu sameeyey dadaal badan, isna waan ku ammaanaya. Waxaan kusoo gaabin lahaa hadalkayga, dadku gacanta isqabsado, dalkana inaan waddooyinka ka shaqaynaa aynu isku dayno. Qof weyn iyo qof yarba waa inaa la iska dhex saaraa oo dadku ma aha dowladdu inay ka shaqaysee, dadka laftoodu waxa loo baahan inay gacanta isqabsadaan. Waxaanu ognahayna dalku wuxuu helay ixtiraaf. Ixtiraafkaas wuxuu inoo fududayn doonaa waxyaalo badan oo dalka oo au qaban doono ayaa jira. Taasina waxaynu u baahannahay in annaguna iska rab taagno oon laga hor imanin dadku. Mar walba waxaynu dadku waxaad moodaa inay yar niyaddooda yar tahay inay laga boobayo dhulka, laakiin maahe, waxbaa loo qabanaya. Sidaa darteed Dadka waxaan kula talin lahaa, waar horumarkeenna aan qabsanayno, gacmaha la isqabsado, ha la soo dhoweeyo ictiraafka. Cid waxay nooran kartaa Ilaahay mooyaane ma jirto. Waxa weeye waddannadani aanu arkaynana iyaguna wax alla waxay naga qaban karaan ma jirte. Ilaahayna aynu la kaashanno, aan soo dhoweyno cid kasta oo ayna ictiraafaysa, cid kasta oo waad jirtaan nale odhan mayna ma jirno, laakiin cid kastoo waad jirtaan naydhaa waaynu soo dhoweynaa oynu si qalbi furan weliba soo dhoweynaa. Dalka Israa'iil waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay ictiraafkaas.